Youth Empowerment Support. Hay-addan waa hay-ad weyn oo ka dhisan Malaysia, soo dadka qaxootiyada iyo dadka waddanka u dhashay. Hay-addan faracyo badan ay leedahay.
Barnugaylka awgi.
Shaqada la rabay in la arko asoo aragtay.
Laakiin jaamacada dhammaanaysa haddii liis ma soconayso, waa lagaa rabaa, lagu dhahaa, waa lagaa rabaa tali.
Barnugaylka awgi indhihii ku saase.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa King Cayda ahay. Welcome back, my friend. Wax ka cabsan meeshan haddii tahay markii hore soo boqto inaad subscribe tarto gaarno 1.4 million. Maanta King Cayda ma Idris Cabdiqaadir Axmed waa jaamacadda dhex taagan yahay. Waxaan ka raaligelinaa hadda codkayga hoos u dhigaayo koos meesha like buuqi waxaas lama ogolo. Maadaama shalay idin kaga ballan qaaday inaan video idin kaga soo sameyn doono meeshii shaqada ama meeshaan internshipka ka diyaariyo, waxaa balanaya maanta inaa indhiina ku aragtiin. Maanta maalin jimce waaye, like wax allaal wixii la qaban lahaana indhiina ku arki doontiin. Hadday shaqo badan jirtay, haddaysan jirinbo, mar walba muuqaalkan kaga bogan doontiin. Laakiin jaamacadda imaada, laakiin jaamacadda waa imaaday. Sababta u imaaday aa codkayga hoos ugu dhigoy aana warqadan iyo waraqada ku dhex jiro u wato maxay tahay, waa idin sheegi doonaa. Laakiin marka hore fariisano, deg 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 camal shaydaan waa ile. Guys, meeshaan report ku wadaa. Reportkaana bil walba jaamacadda imaadaa bilowgeeda, maadaama ay shalay May 1 ahayd oo kale ay ka gaari waayey oo shalay zaaid iyo mashquul iyo gurgur igu furnaay. Maanta aa laga raba calaa taal. Marka reportkan reportkii waxaa waaye April waa every single day almost. Waxaa soo bilaaba ani like February soo bilaab ilaa 4 bil aa laga rabaa almost. Hadda 2 bil, bishaan bish saddexaad waaye, bish afraad bis kale ay dhiman. Laakiin alxamdulilah, everything waa noo dhamaadeen. Idinkan aad iyo aad waa mahadsantihiin. I think waxaan malaynaa aad baa idinka jaahil bixiyey. Marka war dheer ma jiro, insha Allah maantana waxaan isla arki doonaa meesha hee ceedda saddexda maalin loo sheegay uu ka shaqeeyo oo meeshaas oo gambarkiisa wixiis u yaalaan waxaan isla arki doonaa. Waxaan isku soo noqon doonaa marka everything ay soo dhamaadaan. Stay tuned, man.
Few moments later.
Finally, alxamdulilah, everything done waaye. Haddana waxaan isla aadi doonaa meeshan shaqada ama kala goobteena shaqada. Ceed waa shaqaysana asiga. Qof kasta la socon la soconaa saaxiibkay Hurdaay. Hurdaay, su'aalaha ku weydiinaa. Aad internship, maadaama jaamacadda Soomaaliya soo dhamaysa, internship soo diyaarisay oo?
Maya niyo, internship ma soo diyaarin tale, ma fahanti. Sababtana wax kale mee Soomaali maaragtay khibradda ma lisweydiinaya, anaga dhan wada khibradaan ahay. Qof aan khibrad lahayn maba nugu jirin. Macalinka jaacadku dhigaa laga yaaba inuu maclahay habeenkii ama galabtii gelin kale maarag inuu injineer yahay.
Example oo kale, hadda company Malaysia waa ka helamaano, lacalla Malaysia dhanaa ka wey, laakiin waxaa ku khasbanahay waxaa doonaa noqoto, Ilaahay waddanka bax, waxaa doonta samee. Waxaa lagaa rabaa 4 bil ilaa 5 bil ilaa 6 bil hadba adiga waxaa lagaa rabaa inta bil aad shaqaynaysid inaa report everything caddeena iska keento. Laakiin jaamacada dhammaanaysa haddii liis ma soconayso, waa lagaa rabaa, lagu dhahaa, waa lagaa rabaa tali soo soco. Marka suuq baxar yaa suuq baxar laylatul qadriyo. Gaas fiir, gaari kalaana balooge walaa gaari kalaana balooge. Maama waa bixi karnaa, waa bixi karnaa. Darawal ceedaa joogay idhib geesa geesa hore le fiir, anaa gadaal iska fiirinayo. Guys, haddaa meeshaan aan ka saaro, gaad ugaa doorta, haddaa meeshaan ka saaro darawal farta ka xiran aa dhan comment dhan kusoo qoro, darawal farta ka xiran waay, soo qoro le idinka. Oh my God, wallahi tartan gawaarida waa ka qayb gali karaa. Ah, okay, I'm coming. Ah, kalsooni meesha laga gaar fiir guys, meel sariirta soo dhex bixi rabo anoo daar rabo almost waxaa dhahay waa ku dhex jiraa. War hurdaa kalsooni meesha dhaaf fiiri, asagoo ku dhex jiraa ka dhex bixi rabo meesha. Wallahi joogo yidhi, joogo yidhi. Guys, wakiil ka soo sheekeeyay, professor muu ekahay mise waxaa u egahay, maxaa la leeyahay, madaxweynaha u egahay?
Moments later.
Teedii shaqada in badan ay codsanayseen inaan idin tuso ama inaan idin la wadaago, codsigiina waa idin tixgeliye. Horta like majorkayga aan ahaan business administration waaye. Alxamdulilah, waa wadhamay, waaba aragteen. Internshipkana meesha ka diyaariyo meel kale maahan, waa NGO aad iyo aad u weyn kaasoo ku yaala Malaysia. Magaciisana waxaa la dhahaa Youth Empowerment Support. Aad iyo aad ugu faraxsanahay markii ugu heysay inaan muuqaalaha ka sameeyo. Waxaana meeshaan isla fadhinaa saaxiibkay, marna walaalkay, marna guddoomiyahayga Isoo Xasuusi. Isoo soo dhawaaw.
Waa ku dhowahay asxaabta channelka Ceyda. Waxaan leeyahay galab wanaagsan hadday idin tahay, subax wanaagsan hadday idin tahay, habeen wanaagsan. Ceyda waa halka meel oo kusoo dhuunto meeshaan, waana hay-adda Youth Empowerment Support. Hay-addan waa hay-ad weyn oo ka dhisan Malaysia, lana caawiso dadka qaxootiyada iyo dadka waddanka u dhashay. Hay-addan faracyo badan ay leedahay. Hadda insha Allah faraceedana Soomaaliya ayaa mar dhow laga furi rabaa. Mar dhowna waa maqli doontiin. Hawshaasna waa ku jirnaa, wayna socotaa insha Allah. Cayda, waxaan ku leeyahay adigana dadka waa ku mahadsantahay xafiiska inaad bartay meeshaa ka shaqeynaysay. Waxaa leedahay
Haddaa information u baahantihiin, laba su-aal ilaa saddex su-aal aa sii weydiin doona guddoomiyaheena. Guddoomiye, NGO-gan sanadkee la asaas?
Youth Empowerment Support Yes Team waxaa la aasaasay 2018. Waxaana lagu aasaasay group dhalinyaro ah oo wadamo kala duwan sida Soomaali iyo Malaysian, Pakistan, Afghan, Myanmar, Rohingya iyo Falastiin ayaa dhalinyaro waxaa la ahayn oo isku timid. Kadibna waxaan isku diyaarinay in sideen dadka ku caawi karnaa oo heer meelo sare aan gaarsiin karnaa bulshada, maadaama dhalinyarta aqoonteedii iyo experiencegeeda la leeyahay. Markaa kadib sidaas ayaan fikirkaas uu ku yimid, aan ku asaasnay. Ilaa iyo haddana inay meelo kale sii gaartane waxay noo tahay waa horumar, iyo waxaan u taaganaa markastana waa inaan bulshadeena caawino meel kasta ay joogaan.
Badanaa maadaama aan business aan soo dhameeyo oo kale, laga yaabo qaarna isweydiiyaan oo kale, cidda company ka shaqeyso oo kale, si ay dadku caawiyaan, adoo ka jaahil bixinaysa.
Horta kuma xirno markaad subinaysid, aad ka shaqeynaysid non profit organization, experience meesha waxaa laga helaa waxay tahay waxaad ku baranaysaa dulqaad iyo inaad leedahay taxamul. Waxaad ku baranaysaa oo kale experience oo ah in yani integration inaad subiso oo kale, isdhexgal bulsho. Waxaa kaloo ummadda ayaad ku caawinaysaa aqoontaadii, waqtigaadii. Ma ahan inaad engineer aad tahay oo NGO aad ka shaqey karin. NGO waxay tahay waa meesha ummadda kulmiso oo ummaddan lagu caawiyo.
Gudoomiye, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Insha Allah waan arki doontiin oo kale marar badan oo kale, maadaama is like ii ogolaaday inaan muuqaala ka sameeyo. Insha Allah anagoo dad badan sii caawinin oo kale inaan muuqaala ka sameyno. Wax walbana waxay ku suurtagal Ilaahay kasku gudoomiyena soo xasuusi. Aad iyo aad waa mahadsan Tahay.
Maxamed isoo xasuusina. Dadka Maxamed isoo, because dadka isoo markay magacaas way la yaabaan, laakiin magacaas Malaysia ayuu caan ka yahay.
Awal kaftaba soo xasuusi mad badan.
Maya, magacaas hadal heys ay ahayd markaa qof i dhaho, "Niyow, pre appointment aa leeyahay, niyow, inaan kula kulmaa u baahannahay barnaamijkaas." Markaas waxaa dhihi jiray, "Waqtigaas markii la gaaro isoo xasuusi." So hadal heeska waxaa lagaga dhigay magac. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi. Magacaas ayaana dadka xataa wadanka u dhasheen xataa waxay ku barteen isoo ay dhahaan, because isoo xasuus ma kari karaan, isoo kasuusi ay dhahaan, isoo kasuusi ay dhahaan. Marka mararka qaarkood marka isoo ay kusoo koobeen. So magacayga waa midaas, isoo xasuus waa iska naynanees. Marka dadkaysan dadka qaarkood, dadka ka yimid waqooyiga oo kale "Walaal, maxaa kusoo xasuusiyaay?"
Sax.
Asaa quslaya markaas.
Laakiin iyaga marka magacay maqlaan oo kale laga yaabo inay la yaabaan oo kale, soo xasuusi maxaa?
Soo xasuusi markaa, "Walaal, maxaa kusoo xasuusiyaa?" kuleeyahay. Marka intaas waa iska kaftan, asxaabta. Marka waxaad leeyahay Cayda waa mahadsantihiin. Asxaabta kula socota oo ku daawanayaan, dhammaantood ku daawan doonaan, waxaad leeyahay soo dhawaada. Markaas iyo hadda isma lahan.
Waxaa weydiinaya almost marka koo isbaranayna, meeqsanaa jirtaa dheh. Almost wuxuu dhehe waxaa jira, ma sheegayno haddaa dhaho tiradii oo qabsanaa intaas naqaano ku dhufsanaa intaas waay. Meeqsanaa jirtaa isu?
Homework dadka u direynaa, committee kusoo qoray.
Ma meesha horta xisaabta homework aan waay. Meeqsana qiyaasii saaxiibkii Maxamed isoo xasuusi sanadkiisa daada dhan computer ku soo qor. Ani waa aqaanaa, hadda kor wuxuu ii sheegay inuu ilaabo ogaa, ma fahanta?
Ninkii sheeganay abaalmarin uu leeyahay.
Hey. Bes waa dhamaatay. Qofkii dhan computer ku sheego anaa caleeta maadaama dadiisa og oo kale ribla anaa usoo galaya, waa saxdaa dhaca. Qofki sheegi waan maba sheegin waayo.
Few moments later.
Ugu dambeyn waxaa isla joognaa tabaraan only Amiir in the building. Asxaabta maanta waa soo wareejiyey, waa soo wareejiyey wareejiska anoo ku sheegayo horta sababta maad salaami.
Asxaabta ni salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. He ani iyo shaahigayga intaan ku wataa ayaantan kafee waa u gambiyey. Ninkanit muxuu niigu soo sameeyey? Aan ma og maxaa kusoo sameysay dadka.
Waa soo wareejiyey dadka maanta way soo shaqeynaaday.
Shaqada baa geysay.
Meel shaqada aagay maanta.
Maanta shaqadaa soo aragtee, shaqada la rabay in la arko soo aragtee. Maanta shaqadaa soo aragteen miyaa?
Maanta tarshi la diyaariyay.
Okay.
Tarshi la diyaariyay.
Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada. Marka ugu dambeysa horta ko fiiri deya wax walba lasoo qabanaa ugu dambe.
كل شيء
يرجع الى اصلها. Meeshan aan isku imahaano yani waa iskugu soo hoowana. Waxaa laga yaabaa kasii qof haddoo meel aadayo meesha si aa kusoo hoowane aa isdhaanaan.
Soo hoowane.
Meesha aa kusoo dhamaana. Waaba weligayba maqlay isku taraantureed lahaa way wallahi.
Tarantureed dildiloona lahaa.
May aniga hoobashaan dhigaa kasiinaa xagga kusoo hoowanaa le.
Soo taraaraqa camal.
Ah no, haa, marka ugu dambeyso.
Maanta jimco aheedoo kale shaqa zaa'id u badan maysan ahayn, waa idinkaaba arkayseenbo yeh, laakiin insha Allah saa idinkaga ballan qaado waaye muuqaalo badan oo meeshaas waa idin soo sameyn doonaa. Codsigiin mar walba waa tixgeli doonaa dhammaantiin guys. Aad iyo aad mahadsan muuqaal kusii dheeraano. Waxaa jeclaysan inaan meeshan aan ku gabagabeyno. Waxaana balanay muuqaalka insha Allah sidaas siyo nabadgelyo, bye bye.